Dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba. Dadkaanayna buugga naxariista aan u baadhaan u nimid xafladda iyo farxadda. Ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaay, daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale.
Sii deyntooda. Garaad Kulmiye hadalkiisa waad maqlayseen, wuxuu yidhi waa in il naxariis ah lagu fiiriyo, lagu dhowro, lagu eego wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku xiran. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii wiilashaas maanta maamulka waqooyiga Soomaaliya uu sii daayo, iyaga kuwaa ka xiraaye, ma dhici kartaa in iyagan loo soo sii daayo? Waa maya. Hadday sii daayaan oo kuwaana xiran yihiin, maxay faa'iideen marka? Raggii shalay dhibaatadaas u gaarsiiyey ee maanta u xiran, haddii la sii daayo, iyaga maxay marka faa'iide ah oo ay helayaan? Saaxiibkii Goonaan u yeeri doonaa. Maxaabiistaas Gooniyow, kolley Faysal Cabdi Bootaan baa ugu weyn, kuwii kale mataqana way ku jiraan. Dee aad baa loo dalbanaya garaadadii mataqaanaa, Garaad Kulmiya ka mide, kuwo kale mataqaanaa sheegay in wiilashaas ku xiran magaalada Laascaanood in la sii daayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in maxaabiistan xiran muddo kadib in la sii daayo. Weliba labada maxaabiis ayuu sheegay in la isdhaafsado, weliba dowladda Soomaaliya oo ka shaqeyn doontaa. Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu la kulmay garaadada ayuu wuxuu ka codsaday in maxaabiista la isdhaafsado. Ayagoona waxay yidhahdeen maxaabiistan dembiye waaweyn ayay qaarkood galeen, marka si lagu sii daayo ma sahlano. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa laisla soo hadal qaaday in si tartiib tartiib ah guddi loo xilsaaro oo maxaabiistan arrimahooda kasoo tala bixiyo. Midda kale, Waqooyi Bari waxay tidhahday niman haddaba iridda noo taagan ee dagaal u diyaarsan, Nimcaan Gaaxnuug iyo xildhibaanadii ay taagan yihiin og, ma suurgelayso in hadda maxaabiista loo sii daayo.
Aada weyn.
Waxaa la rabaa, loo baahay nimanka inay ka tanaasulaan dagaalka, inay isbeddel la yimaadaan, in guddiyadii la magacaabo wax isdhaafsadaan, dadkii in lasoo dabco.
Aada weyn.
Laakiin dagaalka ma tanaasulayo.
Laakiin Somaliland miyay yeeli ama ogolaan maxaa Soomaaliya idin dhexaadin oo maxaabiis idin kala qaadi?
Wallahi horta dadka maxaabiista ka xiran yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa nin baahday ka maqan tahay haan gorofo gacanta keliya. Dadka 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 shacabka ah ee reer Somaliland aad ayay hadalka Xasan Sheekh ugu dirsadeen oo ah in maxaabiista lasii deynayo.
Laakiin Soomaaliya inay ka maqan yihiin ma moodaanba. Ee hadda kama hadlaan xitaa.
Markay 400 maxbuus kaa xiran tahay, adigana aad 50 maxbuus ahayso, isku mid ma aha.
Aada weyn.
Laakiin dadka siyaasiyiinta sidaa sheegaysa waa run oo dadka siyaasiyiinta danka ma laha.
Danka kama laha.
Haa, danka ma laha. Laakiin Kamuusan hadlin.
Hadda Ciro intuu xataa hal maalin weyn kama hadlin.
Muuse Biixiyaaba dhaamaba oo markaa hadla arrintaa hadda ka hor. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa kaloo kaaga sii daran Faysal Cabdi Bootaan oo halganka aragtay, dhibaatada aragtay usoo maray, in maxaa la yidhahda xataa
Lagu xishmeyn waayo.
Laga goosto xataa mushaarka gurigiisa.
Waa maqlaa.
Arrintaas Gabadhiisa hadasho tirada xitaa mushaarka waa nagala goostay, Waa nagula xushmeyn waaya tiri arrintaas.
Mushaarka waa laga goostaa la yidhi. Waa laga goostaa. Leerka waa laga dansado.
Haa. Marka arrintaas waxaa usii dheer in maxaabiistan lasii deynayo inay tahay arrin muhiim ah. 3 sano oo ciqaab ah, qof weyn maanta 3 sanona xiran oo brashar iyo dhiikar iska qabo, horta qaladkii ka dhacay wuu ka dhacay, ciqaabna wuu maray. Hadda dii la marka maxkamada la saara naftigeeda waa nolol wa. Hadii maxkamad inta lagu saaro
oo xilli lagu qabto xilli hebel lagu sii deyn la yidhahdo.
lagu Sii deyna la yidhahdo ama sanado lagu xukumo ama wax lagu xukumo, xataa qofka go-aan uu qaadanaya, laakiin mana la deynin, mana xirna.
Waxay noqonaysaa. Iska xirna.
Wuu iska xiran yahay, mana la deynin, niyadna ma hayo. Arrintaasaa dhibaato keenayso. Marka Somaliland ayadaa dan ugu jirtaa in maxaabiista loo soo daayo intay Xasan Sheekh iyo ma jiro ay leeyihiin, waxba kama jiraan ay leeyihiin, oo Xasan Busta ay ku hayaan, Laasacaroodna ay sheeganayaan, maxaabiist lama arkaya saan aaminsana. Isbedel kale hadduu yimaado waa gooni. Waxaa kaloo kuusii dheer in ninkii Nimcaan Yuusuf Gaxnuuga ciidamo tira badan soo bandhigay. Wuxuu leeyahay anagu waxaan leenahay hal wasiir gaashaandhig, hal taliya ciidan iyo hal maxaa la yidhahdaa madaxweyne oo intaas isku xiran. Nimankan waxay leeyihin uu leeyahay intaasoo madaxweyne koonfurta, intaasoo madaxweyne, intaasoo wasiir gaashaandhig, intaasoo wax shaqa iskuma lihin uu yiri. Marka intii annaga nala mid noqon haya, bal jawaabta horta ha soo furaan oo dhah. Wuxuu ka wadaa maamul goboleedyada iyo dowladda.
Hadda iyaga annaga wax u naqana maamul goboleeda soo ma?
Ayaga maamul goboleeda loo yaqaan, laakiin iyaga qaran isku yaqaanaa. Arrinta qaranka waa soo dhamaatay. South Sudan ugu dambeysa way diiday.
Way diidaa.
Waxay yidhahdeen annagu shaqa kuma lehin, madax banaanida Soomaaliya naqaanaa.
Dal dambe oo la aqoonsana annaga naga dambeeyan maba jiraba. Arrintaas marka waa soo gabagabowday. Cabdiraxmaan Cirana qorshooyin badana ku furan. Hadda Jabuuti waxay xabad ka bilowday meesha la yirahdo Lowi Caddo, kadib markii shacab Somaliland, shacab maxaa la yirahda, reer beesha Ciisa, shacab beesha Ciisa la weeraray, ciidamada Somalilandna weeraray, dhaawacay halkaas gaarsiiyey dhowr qofood. Ayagana waxay u cidirsadeen Jabuuti, Jabuutina saasay soo furtay. Hadda halkaas dhibaataa ka taagan. Marka dhibaatadaas iyadoo taagan tahay oo halkaas culeys uu ka jiro iyo Ciisihii Samroona gaadiid kala dhacay, maanta u dambeysay baabuur kala dhacay oo dagaal uu ka dhexeeyo oo maalmahan dhibaato ka jirto, ayuu haddana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay oogan ciidamo isugu geeyo, dhoolatusaan sameeyo, waxaan rabaa Laascaanodan soo qabto.
ilaa shalay ilaa
Midda kale waxay dhahayeen Xasan Sheekh hadduu soo dego waxaan usoo qabanaynaa fariic cidde.
Ko dhakab tartiibta lagu soo dhegi.
Haa, raalli ahaada.
Sidii birta jir.
Haa, arrinta waa socon weyse. Hadda waxay leeyahay Xasan Sheekh markuu ka tago Dhulbahanti waa loo yaabaa. Isbeddel dhinac kale u rogeen. Marka nina mida hadlaya wiilka aabiis xirnaa garaadka iyo garaad dahay.
Garada.
Kaas wuxuu yidhi niyahow Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqaan arkaye waxba nooma yaalaan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari waa maamul ka tirsan maamul goboleeda Soomaaliya saacadda laga bilaabo. Arrintaas markuu maqlay oo hadalkii soo daaray wuxuu yidhaahday annaga meesha haddaan nahay Somaliland Wax noo yaala meeshaas ma jiraan, meelaan ka hadalana ma jirto.
nooma yaal meesha.
Maalinta horena wuxuu yidhahday ciidan iyo maxaa la yidhahday wax isku dubridan iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaan hayna ma laha, waa iska bool xoofteynana mogi. Haddaan reer Somaliland nahay Laascaanoodna ma tegi karno. 3 sanaan is hor fadhinan iyo nimankaa la yidhahda Somaliland ee Waqooyi Bari ilaa iyo haddana waa u dhaqaaqi laanahay. Marka meeshaas wax ka muuqato in Somaliland arrinteeda soo afjarantay, maxaabiistan xaaladeeduna waa sii adkaan doontaa, sababto Xasan Sheekh waxaa lagu yidhaahday wax cad oo Somaliland ka keen. Somaliland haddii ay ku leeyihiin annaga waxaana irir Soomaali, bal adugu waxaa ka keentaa inay nabadda qaataan oo nabadda hadday qaataanna maxaabiista las dhaafsado oo dadkan xuduudahooda kala joogaan, intaas ka keena la yiri.
Hadday ku ogolaadaan horta.
Ha.
Ay gacantaada ogolaadaan.
Ma ogolaanayo.
Oo ay dhahaan maxaabiist waan ogolnahay oo halkeena waan joogaynaa.
Ha.
Ma ka yeelayaan.
Marka intaas ma dhahayaan. Marka inuu maxaabiist iska xirnaan doonto, dhibaataduna sii badan doonto ayaan u jeeda aniga. Dhaqaaqyada hadda ciidano ka jira magaalada Oog iyo Boqdharkeen ilaa Qorlugudna waxaa leeyahay maalinta Xasan Sheekh markuu saas u dhaqaaqo dagaalka aan bilaawno waxay ku leeyihiin waxaan tegaynaa Garow.
Ko.
Waa noo Garowey guusha maqli jirta. Hadda baashi dib u soo celiyay. Marka dagaal cusub inay dib hadda loo qaado oo Somaliland xabad soo bila. Horta hub cusub ay heleen. Hubkaas cusubna waa hub duug ah. Hub cusub oo duug weli maqashay?
Way jiraan waa
Hub oo Taiwan, hub oo Taiwan iska bedeshay.
Dowladaha way bedelaan.
Ha, hub oo Taiwan iska bedesho higis ah ayaa iyaga lagu wareejiyey. Markaas waxay soo bixiyeen dhowr iyo toban gaari oo 7 daqiiqa ka wato.
Yaa rabbi.
Markaas waxay leeyihin waxaan u soconaa meeshii la yidhaha Garowey guusha. Ceenaba iyo meeshaana maraya.
Shidaalkooda ay bixin karinba.
Ha, marka baawur olyo cunayo iyo taangiyaal olyo cunayso oo ayaga dhan wada qiiq ka baxayo, hadhowna dhiiqada iska galaya bacaadka nimanka indhaha guudna ay qabsanayaan.
Aada weyn.
Waxba matarayaan. Marka aan waxaan u sheegaya reer Waqooyi Bari dhulkooda ha joogaano, reer Somaliland dhulkooda ha joogaan. Haddii intaas la waayo dhibaataa dhici doonto. Barqad Batuuna arkaya hubka soo qaatay iyo dhahay waa dagaalama. Barqad Batuun waxay dhaheen kuwa adeeg ka adadkaay ayaa wax naga qaban waayo.
Waa taas xaqa.
Marka aduguna maskiin hata iska joogay dheheen.
Aad ay umasan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku afmeeran la wadaaga saaxiibadii.